Waxaa magaalada Hargeysa soo gaadhay maanta dufcaddii ugu horreysay ardaydii laga soo samata bixiyey deegaanka Tigreyga, gaar ahaan magaalada Maqale oo muddooyinkii u dambeeyey dhibaatooyin dhinaca dagaal oo u dhexeeya dowladda federaalka iyagoo ay ka socdeen. Haddaba ardaydaasi oo tiradooda ahayd 24 ayaa waxaa samata bixintoodaasi iyo keenidda Somaliland si weyn uga shaqeeyey wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland. Markii ardaydaasi ay soo gaadheen islamarkaana ay ka soo degeen garoonka diyaaradaha ee Cigaal International Airport, waxaa si weyn u soo dhoweeyey mas-uuliyiinta ugu sarreysa wasaaradda waxbarashada iyo sidoo kale wasaaradda arrimaha dibadda, oo ugu horeeyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi arrimaha dibadda iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo agaasimaha tacliinta sare. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, Cabdirasaaq, oo ka warramay doorkii ay ku lahaayeen samata bixinta ardaydaasi oo noqonaysa qaybtii ugu horreysay ee laga keenay deegaanka Tigreyga ee gaar ahaan magaalada Maqale.
Ugu horeyn waxaan ugu mahadnaqaynaa halkan cid kasta oo qayb ka qaadatay in dhalinyaradan ardaydanu ay ka soo samata baxaan gobolkii ay dhibaatadu ka dhacday ee dalka Etoobiya, halkaasoo ay arday ku ahayn wax ka baranayeen. Waxaa mahadda koowaad leh, alxamdulilah, Ilaahay baa leh. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa aad iyo aad iyo aad ugu mahadsan. Runta marka la eegana ahaa ciddii ugu horreysay ama qofkii ugu horreeyey in wasaarad arrimo dibadeed ahaan nagu baraarujiyey inaanaan har iyo habeen aanan ka seexan ardaydaasu ilaa intay imanayaan. Alxamdulilah, waxaan aad ugu mahadnaqayaa xafiiska safaaradda Somaliland ee dalka Etoobiya oo iyaga laftigoodu ilaa ay diyaaradda maanta kusoo hubsadeen ilaa haddana airportkii jooga Addis Ababa.
Sidoo kale iyaguna halkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha tacliinta sare wasaaraddaasi waxbarashada iyo wasiirka wasaaraddaasi waxbarashada Toorno.
Ardayda maanta ka timid Etoobiya, gaar ahaan gobolka Tigree ee dagaaladu aafeeyeen, Ilaahay nabad ku soo celiyey dalkoodii hooyo. Ilaahaasaa horta marka ugu horreysa mahad leh. Waxaan kaloon aad iyo aad ugu mahad celinaynaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, madaxtooyada guud ahaan, safaaradda Somaliland ee Addis Ababa, wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland, wasaaradda waxbarashada iyo dhammaan cid kastoo qayb hay-adaha iyo Laanqeyrta Cas, UN-ta ka qayb qaadatay ardayda usoo samata bixin lahaayeen ardayda ka timid gobolka Tigrey.
Maanta waxaynu u nimi halkan inaynu soo dhoweyno ardaydii. Marka hore Ilaahay baa mahadle, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaynu mahadnaqaynaa oo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo muddadaa ku howlanaa nagu hogaaminaya hawshaa, wasaaradda arrimaha dibadda iyo safaaradda Addis Ababa oo iyaguna hawl weyn galay, iyo agaasinka tacliinta sare wasaaradda waxbarashada. Sidaasoo kale waxaynu u mahadnaqaynaa dowladda Etoobiya oo markii horena deeq waxbarasho siisay, iminkana inagala qayb qaadatay soo celinta. Waxaynu u mahadnaqaynaa oo kale hay-adaha Qaramada Midoobay iyo Laanqeyrta Cas oo iyaguna si joogta inoola shaqaynaya sidii ardaydaa loo samata bixin lahaa. Ardaydana waxaynu u ballan qaadaynaa haddii meeshay jaamacadaha ka dhiganayeen insha Allahu ay dhaqso nabadgelya ugu soo noqotana in dee aynu ku celin doonno in meeshoodii ay ku noqdaan oo aynu rajaynayno. Haddii xaaladda saa kusii socotana jaamacadaheennan in ay ka bixiso dowladda Somaliland oo aanay tacliintoodu ka kala goyn.
Ugu dambeyntiina halkaasi waxaa ka hadlay ardaydii laga soo samata bixiyey magaalada Maqale oo iyagu dareenkooda cabire, islamarkaana sheegay inay si weyn ugu mahad celinayaan dowladda Somaliland oo ay sheegeen inay qayb weyn ka qaadatay sidii ay halkan u iman lahaayeen.
Markii aanu joognay Maqale, magaaladaanu joognay waxayd magaalo amniya xagga ardayda marka loo eego iyo deegaankaanu joognay. Howlaha ka jiray ee magaalada ka dhacayay nabad amni darrada aan ay ahaayeen kuwa markaa saameeyey inaan meesha ka soo baxno. Annagoo markaa xaaladdaa ku jirna ayay dareemaynay fariimaha na soo gaadhgaadhaya inay dowladdu noo dhaqaaqayso oo howlaha ay gacanta ku hayso. Markaanu xuduudda gobolka dhibaatada ka jirta ka soo baxnayna, kuwii ugu horreeyay nala soo xidhiidhay waxay ahaayeen safaaradda Somaliland ee joogta Etoobiya oo noo sheegtay in dowladdii cid walba markaan mas-uuliyaddeeda iyada kusoo wareegnay. Markaanu soo gaadhnay caasimadda Canfartana, goobahaanu seexanayno, cuntadeeda wax walbana waxaa qabtay dowladda Somaliland oo ahayd markaa iyadu naga warhaysa. Faleedkan iyo diyaaraddaanu soo raacnay iyo wax kastana marka waxaa ka mas-uulahayd oo gacanta nagu haysay dowladda Somaliland oo ugu horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, wasaaradda arrimaha dibadda, safaaradda Addis Ababa, wasaaradda waxbarashada wasiirka ugu horreeyo, agaasimayaasha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo shacabka Somaliland oo dhammaan iyo waalidiintii intaba waxaan leenahay waa mahadsantihiin.
Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadle naga soo samata bixiyey dhibaatadii halkaa ka jirtay ee dhulkaygii hooye maanta nagu soo gaarsiiyey si nabad ah.
Cabdiqaadir Codi, Horn Cable TV, Hargeysa.